Ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciiddow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu. Sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay xaqii dhuuntay baa dhowba kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay xaqii dhuuntay baa dhowba kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
Maanta waa dhabtiye.
Isu
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Puntland, ugu horreeya taliyaha ku-xigeenka booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, sidoo kale maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhida qaybaheeda kala duwan, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah maanta inaad nagala soo qayb geshid xafladdan qalinjebinta ah oo aynu ku maamuusayno una qabannay dufcadii labaad ee ka qalinjebinaysa halkan ciidanka Booliiska Puntland, iyagoo ka kooban sida bandhigga ku aragteen qaybo kala duwan. Ka soo qaybgalkaagu aad iyo aad buu noo farxad gelinayaa. Waxaa sidoo kale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, isagoo noo suurto geliyey maanta inaannu halkan iskugu nimaadno annagoo gaarray yool ka mid ah yoolashii aanu higsanaynay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saddex kelmadood dhaho. Ma rabo inaan badiyo khudbadda, sababtu waxay tahay wixii aan dhihi lahayn ciidankaa soo bandhigay, wixii dardaaran oo tala ana mas'uuliyiinta kale baan u doonaynaa. Qodobka koowaad, waxaan rabaa halkaa inaan dhaho hambaliyo dhammaan ciidamada halkan maanta u fadhiya inay maaragtay xafladda qalinjibinta ama soo gunaanadkii fayskii koowaad ee tababarada ciidanka. Waxaa markhaantimadoonta ah inaad u dhabar adeegteen, inaad soo dadaasheen, inaad sabur dheeraada muujiseen, wixii aad qaadateen halkaana ku soo bandhigteen. Waxaa mahad gaara iska leh oo aan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo runtii ay ka muuqato aqoontoodii maanta irdayada ay taallo halkan lagu soo bandhigay. Mahad gaaray leeyihiin, waxay meel dheer kaga yaalliin, bahal dahabana kaga yaalliin ciidamada dowladda Puntland. Sababtu waxay tahay waxay soo saareen ciidankii muddo badan lagu riyoonayey. Riyadayadii bay waxay ka dhigeen practical ama mid qabsoonta, waxaa ka dhigay maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan leeyahay wixii aad barateen, wixii layni baray, wixii aad muujiseen, wixii aad soo bandhigteen waa bilow. Waxay ka dhex muuqanaysaa bulshada aad u adeegi doontaan. Runtii way fududahay cashar in la qaato, casharkana in la soo bandhigo way fududahay, laakiin in la dhaqan geliyaa adag. Waxa markhaantiga noqonaya ama xaqiijinaya wixii aad barateen inay midho dhaleen waa shacabweynaha Puntland oo aad u tihiin adeegayaal. Casharadii halkan laga akhriyey ee kala duwanaa waxaa la rabaa inaad ku dhaqantaan, inay bulshadu idinka aragto, inay bulshadu soo celiso jawaabo saxa oo na dhiirogeliya, idinkana ina dhiirogeliya. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaana. Waxaa markhaanti ka ahay wakhti dheer oo dafcadiina ka horraysay inaad ku jirteen tababarka. Sababta keenaysana waxaa ka mid ahaa casharro dheeraada oo ku saabsan shaqadiinna baa halkan ku qaadateen. Casharro la xiriira booliiska oo idinkaan qaadani ma jiraanin sida halkan la sheegay, oo asaas u tahay shuruucda booliiska, habdhaqanka, baarista, maamulada saldhigyada, macaamilka bulshada, dhammaanteed waxaad qaadateen waana qaadateen. Waxaad u baahan tihiin marka arrintaasi inay idinka dhex muuqato, bulshaduna ay ka dhex muuqato. Waxaa qaadateen macno samayn mayso haddaydinkaan ugu adeegin bulshadiinna. Tusaalayaashii aad biixiseen waxaannu doonaynaa inaannu ka dhex aragno bulsho weynta aad u adeegaysaan markaad waajibaadkiinna bilowdaan inaad gudataan haddii Ilahay yidhahdo. Intaa waxaan rabaa inaan halkaa dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo guddiga aan ka mid ahay oo labada wasiiri oo howlkarayaasha ay ku jiraan, oo aan is leeyahay haddaysan iyagu ka qaadan qayb lixaad leh oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamadu, oo ina kala joogo taliyaheenna Jenaraal Yaasiin, Oo runtii qayb lixaad le ka qaatay, mahareer iyo habeenba ku bixiya wakhti iyo juhud inay hirgasho ujeeddooyinka iyo mas'uuliyaddii madaxdu noo igmatay oo ka ugu horreeyo madaxweynaheenna. Runtii madaxweyne, waxaa sharaf gaara aan dareemayaa inaad talooyinkaagii iyo tusaalayntaadii iyo dhiirigelintii aad noo muujisay aan annaguna intaan ku qabannay. Haddaadan garab taagin, awood noo siin, maal iyo muruqba isku kaayo garab taagin, ma suurto gasheen inaannu intaan qabanno. Runtii ammaan gaaraan u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan ammaanayaa maamulka iyo dhammaan intii ka shaqaysay ee gobolkan Karkaar iyo maamulka degmadaba oo dugsigaani ku yaallo, oo runtii u noqday xarun dibucurashada iyo dibudhalka ciidamada amniga. Hawlka madaalay weli waa hogadii, wakhti dheer baana sugaya. Cilmigaani waa bilow, booliiska iyo aqoontu ma kala dhammaadaan. Booliisku wuxuu la nool yahay aqoon, wuxuuna la nool yahay u adeegidda bulshada. Marka waa muhiim waxaad bulshada ugu adeegi lahayd in lagu baro, aqoontooda la siiyo. Mudane madaxweyne, sidoo kale waxaa jira saraakiil tababaro ku jira kuliyadda Carmo iyo ciidamo kala duwan. Waxaanu iyaguna jira kooxo kaloo gaar ah oo ciidamada ka tirsan, iyaguna tababaro meelo kala duwan ugu jira. Waxaanu jecelahay haddii Ilaahay idmo sanadkan 2021-da inaannu dhammaystirro fayskii koowaad ama wejigii koowaad ee dibuhabaynta, qalabaynta, tababarka, kor u qaadista xirfadda booliiska iyo dhammaan ciidamada amniga Puntland. Si gaara booliiska, maadaama booliisku uu yahay bulshada kan ku dhex jira, maadaama booliiska uu yahay difaaca iyo harka bulshada, waa lagama maarmaan in la tayeeyo. Annagana waxaan lagama maarmaan ah in aanu juhdigii iyo wakhtigii nala geliyey aanu bulshada ugu adeegno. Ma rabo inaan hadal badan dhaho. Waxaan rabaa xafladda waa qaybsanaynaa, farxaddana waa qaybsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Sareeya Gaas Jenaraal, soo dhowow.
Madaxweynaha dowladda Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, marti sharafta halkan fadhida, saraakiisha iyo askarta ciidanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka intiisii nuxurka lahayd taliyaha booliiska sheegay. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladda halkan lagu xiraayo ee tababarkii labaad, dufcadii labaad ee ciidanka booliisku maanta halkan aynu ugu soo gabagabaynayno. Waxay cilmigii ay barteenna ay maanta halkan horteenna ku soo bandhigeen. Ishaa macallin ah, wax ina ka dhimani ma jiraanin, horteenaynu ku aragnay, hortoodaynu ku aragnay wixii ay barteen way noo soo bandhigeen. Madaxweyne, dufcaddan maanta halkan ka qalin jebisay iyo dufcadihii ka horreeyeyba oo dugsiga kan ka qalin jebiyey oo ciidamada kala duwan ahaa, booliis iyo daraawiishba, waxay ka mid yihiin barnaamijkii aad ku hawlgashay ee tayayn iyo tiigsi ee aad ugu tala gashay dib u habaynta ciidanka iyo koruqaadidda tayadooda iyo waxqabadkooda aad ugu tala gashay ayay ka mid tahay. Dufcaddan dufcado badan baa ka horreeyey oo dugsiga kan ka baxay. Haddana waxaa jira dugsiyo kaleeto iyaguna ka socdaan tababarku, sida dugsiga Baran, Abqaale iyo Godad, intaba tababar baa ka socda. Arrintaasi waa barnaamijkii aad ishordhigtay ee ahayd tayaynta ciidanka iyo koruqaadidda waxqabadkooda iyo xirfaddooda. Arrintaasina waa arrin loogu talagalay in la helo ciidan ku filan tira ahaan iyo tayo ahaan difaaca dalka Puntland. Dalka Puntland iyo ummadda Puntland difaaceeda baa loogu talagalay, laga difaaco xuduudda, la xidho oo la difaaco Cadowga inu ku meeraysanaya oo magacyada kala duwan leh sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii looga qayb qaadan lahaa ka hortagga wax allaale wixii shaqaaqooyin ah oo ummadda dhexdeeda ka dhaca, sida dagaalada beeleedyada soo noqnoqday oo meelaha qaarkood ka dhacay oo ciidanku qayb weyn ka qaatay. Ciidamadii tababarrada ka baxay si weyn baa loo mahadiyey waxqabadkooda. Waxaannu rajaynaynaa kuwa maanta halkan aynu tababarka ugu xidhayno iyo kuwa kaloo ku jira dugsiyaduba inay qayb weyn ka qaataaniin dalka horumarkiisa iyo difaaciisa iyo u adeegidda ummaddeenna inay qayb ka qaataaniin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka halkan hortayda fadhiya tababarka ay qaateen. Waxaan leeyahay haddii tababar la qaato oo cilmi ah ama baraatika ah, waxa ka muhiim ah oo lagu arki doonaa jawaabteeda sida aad u shaqaysaaniin oo ummadda aad laydiin tababaray dadkiina sida aad wax ugu qaban lahaydeen baa la arki doonaa. Taasaa muhiim ah. Macallin wax noo dhigi jiray wuxuu odhan jiray imtixaamaadka dugsiyadii aannu soo marnay ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacad, natiijooyinka aad qaataaniin waxbaa qiimo ma leh, natiijada dhabtaa waxaa idin siinaya shacabkiinna markaad u shaqaysaaniin. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad ummaddiinna u shaqaysaan oo cilmiga halkaa ku barateen si nadiifah ugu shaqaysaan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo si hagar la'aana hawshooda u gutay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleeto oo aad iyo aad raalli uga ah waxaan kaloo aad iyo aad raalli uga ahay guddiga iyaga hawsha wada, khaasatan labada wasiir oo nala socda oo hawsha haddayan nala joogin ay nagu adkaan lahayd, xaqiiqadii wax badan naga dhinaan lahaayeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa.
Golaha garsoorka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas'uuliyiinta kale, saraakiisha, bahda meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulanka kan, maamulka iskuulka Xorgobleh, tababarayaashii iyo macallimiintii iyo dhammaan askartii qaadatay tababarkan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noo tahay maalin kale oo farxad leh oo nayaayiro iyo wanaag badani uu ka muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh sidaa nabadgelyada leh oo wanaagga leh oo quruxda leh oo dhammaystiran inaynu tababarkaa uu inoogu soo dhammaystirmo. Maantana aynu u joogno dufcaddii labaad ee ciidamada booliska Puntland in uu halkan ugu soo xiro madaxweynaha dowladda Puntland. Waxay noo tahay ka wasaarad amni ahaan iyo ka guddi ahaanba, waxa ay noo tahay waxaannu ku farxi karno oo aannu ku faani karno oo aannu gaadhnay qayb ka mida ujeeddooyinkii ama guddiga loo sameeyey ama aan u idmanayn. Waxaan rabaa, iyadoo ay tahay xilli dambe oo ciidamadu ay bandhig iyo gaadakacyaar fara badan ay sameeyeen, milicna ay fadhiyaan, anoo ciidankayga u turaya, mas'uuliyiin kalena ay igaga dambeeyaan hadalka, waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhowr kelmadood oo dardaaran u badan. Waxaad mooddaa dufcadihii ka horreeyey dufcadda tan iyo tii ka horraysay ee halka kan dugsiga ka soo baxay oo booliska ahaa marka laga tago, dufcadihii ka horreeyey ee dugsigan ka bixi jiray ama dugsiyada kale ka bixi jiray waxa ay ahaayeen ciidamada madaxtooyada ah sida gaarka u tababaran iyo ciidamada daraawiishta. Waana la arkay dufcadaha wixii ay qabteen iyo nataa'ijtii ay gaareen, waxayna noqotay wax lagu wada qancay oo ummadda oo dhan ay dareentay, annaguna ka guddi ahaan aanu ku qanacnay oo aanu ku faraxnay. Ciidanka booliska dufcaddii koowaad ee Goodir sidaasi la mida waxay noqotay ciidan tababaran oo xirfad iyo aqoon ku hubaysan, bulshadiina si wanaagsan ula dhaqmay, cadowgiina sidii la rabay inay ula dhaqmaan ula dhaqmay, ummadduna ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo dufcadda tan labaad ee halka ka qalinjabinaysa ciidanka booliska iyaguna inay noqdaan dufcadihii ka horreeyey iyo kuwo ka wanaagsan, waxqabadkooduna uu noqdo waxqabad la taaban karo oo dhammaystiran.
Waxaa jiri doona, hadduu Ilaaha idmo, sidii ay taliyaashii iga horreeyey ay ka hadleen, waxaa jiri doona oo soo noqnoqon doona tababarro joogto ah oo qaarna ay noqon doonaan tababarro xirfadeed, qaarna ay noqon doonaan feerecelis ay noqon doonaan. Tababarkaasi joogtu u socon doonaa. Waxaan rabnaa in insha Allah Ilaahay idankii loo diyaar garoobo loogana faa'iidaysto. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in dufcadda tani ay la soo kowsatay oo ay ku soo beegantay xilli wanaagsan oo gaadiid loogu talagalay ciidamada booliska oo shaqada ay qabanayaan fududayn doona, qaybna ka noqon doona waxa ay qaban doonaan, inuu maanta ku diyaarsan yahay xerada aynu joogno, inuu ku diyaarsan yahay hadduu Ilaahay idmo. Marka ay shaqadu inoo dhammaato oo nidaamku inoo dhammaadana, gaadiidka kan qaabkii loogu talagalay iyo qorshihii loogu talagalay in hadduu Ilaahay idmo aanu soo bandhigi doonno, ciidanka booliska aanu ku wareejin doonno ka wasaarad ahaan, kadibna ay ka howlgeli doonaan iyagoo ciidamadooda la howlgelaya goobihii loogu talagalay iyo xarumihii loogu talagalay. Markaan mid yaroo kaftana aan ku dhex daro, markaan arkay gaadaciyaarka ciidanka, tababarka ay qaateen, xirfadda ka muuqata, waxaan is iri abbow yaalo amay ku qurxoonaan lahayd dufcadda tan dufcadda ku xigta inaa adigu ka qayb gasho oo aad salaanta adigu bixiso amay ku qurxoonaan lahayd. Ciidankana waxbaa iiga bilaabanoo waa ka warhaysaan. Marka laga yimaado tii Xalana iyo Ceel Jaalle iyo tababarro gaaroo aan qabana waa jiraan, taana ogaada. Waxaan hadalkayga aan ku soo ururinayaa idinkoo aad u mahadsan jenaraalka ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, si gaaraan ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo dadnimada lahayd oo aqoonta lahayd oo uu guddi ahaan noogala shaqeeyey in ciidamada daraawiishta qorshihii aannu ugu talagalnay in uu ku fulo. Sidoo kale Jenaraal Cabdi Xasan isagana saasoo kale waxaannu uga mahad celinaynaa muddadii yaraydu haddeer joogay sida uu noola jaan qaaday. Waana dareemi kartaan oo waad arki kartaan in ay maanta dufcaddii labaad ee booliska oo si gaara u tababaran in ay halka ka qalin jebinayaan, dufcad kalena ay akademiyada Carmo ku xaraysan tahay oo saraakiil iyo leyli sarkaal isugu jirta, kuwo kalena ay u baxeen Puntland dhul ka baxsan ay tababarra ku soo qaateen oo qaybtood ay howlgaleen oo ay laanta traafiga ka mid tahay dufcaddeedii ugu horraysay. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan hadalkayga aan ku soo ururinaya oona uga baxayaa, waxaa inoo ballan ah shaqo wanaag.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala saxbi wasalam. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, janannada ciidamada, Jenaraal Bashiir iyo ragga la midka ah, taliya ku-xigeenka booliska, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ciidamada iyo maamulka iskuulka iyo meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, warka intii anigu aan dhihi lahaa waxaa yidhi saaxiibadii guddiga ka mid ahaa oo iga horreeyey. Anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay waxay lahayd yoolal in la gaaro loo baahan yahay. Waxay ku socotaa yoolashii la rabay. Waxaa ka mid ahaa rifoomka ciidamada, sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dafcaddii labaad oo ciidamada dowladda Puntland ee booliiska ayaa maanta halkan ka qalin jabinaya. Dhammaan xeryaha kalena waxaa ka socdaa tababarkii ciidamada daraawiishta ka socota. Taasi waxay muujinaysaa in mar walba aan u jeedno meeshii aan hore u jeednay oo ahayd yoolkii loogu talagalay. Ciidanka booliiska oo tababar ka soo baxay waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa halkan sharaftii aad ku soo bandhigteen, waxaa la idinka rabaa shacabka markaa u tagtaan in laga arko. Aad baan waxaan u ammaanayaa ururkii idinka horreeyey oo Goodir, oo runtii xaqiiqiyan ay ammaantooduna soo gaartay markii ay gaareen goobihii ay ka shaqaynayeen. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sidaasoo kale noqotaaniin. Warka rasmiga waxaa dhihi doona madaxweynaha. Dowladdaani waxay u shaqaynaysaa shacabkeeda, waxayna ku shaqaynaysaa waxay garanayso. Soomaaliyana xilligii kacaanka waa ka gudubtay, haddeer waa laga gudbay xilligii kacaanka. Xilligii kacaanku ma jiro, waa xilli waxqabasho. Xilli buraanbur ma jiro, nin weyn, oday weyn, wiil yar, kullu waa laga gudbay. Xilligan waxaa la rabaa ummaddaa wixii loo qaban karo in loo qabto. Ummadda Puntlandna mas-uuliyaddeedu maanta waxay saaran tahay cidda madaxda ka ah. Iyadaa garanaysa waxa wanaagsan, iyadaa garanaysa waxa ku xun, intaasay u jeeddaa.
Cid kasta oo hadasha iyo cid kastoo wax tidhaahdaana kama leexin doonto haddii Rabbi idmo yoolkeeda. Waxaan rabaa dhinaca wasaaradda maaliyaddu waxaan u taagannahay markii guddoomiyaha guddiga laga reebo inaan mar walba sidii madaxweynuhu yidhi kor loo qaado xuquuqaha insaaniga ah oo ciidamadu leeyihiin. Taas waan ballan qaadaynaa, amarkii madaxweynaha ku shaqaynaynaa.
Halka ku aragno waxqabadkii iyo tababarkii aad qaadateen, runtii waxay noo gelinaysaa farxad. Waxaana ka dhegaysan doonnaa janannadii booliiska Soomaaliya soo xulay, soo xukumay, bal iyagana qiimeyntooda marka dambe aan aragno. Waxaan rajaynayaa kolley inay ammaani doonaan baan filayaa, maxaa yeelay wax walba waxaa asal ka ah sida wakhti loo geliyo. Guddigii dib u habaynta ciidamada oo runtii halka ila jooga muddadii sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2020 shaqada la qabtay baaxaddeeda waxaa qiraya deganaanshaha nabadgelyo iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka dhaqaale ee ka jira Puntland. Ay markhaanti waxaa u ah shaqadaas inay si fiican u qabsoontay. Waxaad og tihiin magaalooyinka waaweynaa ee Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, Garoowe, 2 sano ka hor waxaa aada ugu soo badanayey falal dembiyeedyada kala duwan. Waxaa kaloo soo badanayey dagaallo beeleedyo mararka qaarkood degaanada dadka ka dhex dhaca. Waxaan markhaanti ka nahay ciidamadaas inay kulli ku wada guulaysteen oo maanta Puntland ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni. Waxay ka howlgaleen meel kasta oo wax laga soo sheegay. Ciidamadaas waxay ka howlgaleen Galdogob, waxay ka howlgaleen Sanaag, waxay ka howlgaleen Gardafuul, waxay ka howlgaleen Bari, waxay ka howlgaleen Karkaar, waxay ka howlgaleen meel kasta oo looga baahday. Si deg dega ayay uga jawaabeen baahidii bulshadaas ay tabaysay. Waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyadii ka dhici jiray magaalooyinka dabiiciga ah, waxaana hoos u dhacay falalkii ay geysan jireen argagixisada. Waxaa intaas Ilaahay mahaddiis weeye in madax iyo shacab iyo mas-uuliyiin kaleba ay garatay waxa ugu muhiimsan si ay u noolaadaan inay tahay amni. Dowladdan awooddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay isugu geysay inay amniga ka shaqayso oo amniga ay uga shaqayso sidii hore ka duwan. Waagii hore waa laga shaqayn jiray, laakiin ciidamadu xirfadooda iyo tababarkooda way hooseyn jirtay. Waxaa dugsigan soo galay ciidamo 9 sano furin ku jiray oo aanan tababar iska daayay marna xataa aan fasax helin. Waxaan ku dhiirannay iyagoo furmihii la maareeyey in tababar la galo. Waxaad og tihiin gobolka Mudug oo dhan booliiskii baa laga soo qaaday, shaqadiina waa socotay. Karkaar iyo Nugaal waxaa laga qaaday booliiskii, shaqadiina waa socotay. Waxaa lagu dhiiraday in la helo ciidan kasta markuu tababar ku jiro ciidankii bedeli lahaa muddada uu tababarkaa ku jiro. Maxaa yeelay booliiska sidii uu magaalooyinka uga shaqayn jiray si sii socon karta ma ahayn. Booliis qori sita oo qofkii mudaaharaado xabad afka ka gelinaya oo baabuurtu markay isku dhacaan meeshuu firimbi qaadan lahaa kor u ridaaya xabadaha, booliiska aan haysanna saasay ahaayeen. Waxaan rabnaa boliis xirfad ku shaqaynaya. Waxaan u baahannahay taraafik aqoon ku shaqaynaysa. Waxaan u baahannahay dembibaare xirfad adeegsanaya. Waxaa Puntland ku yaalla xarunta keliya ee lagu baaro dembiyada.
Waxaa ku yaalla forensic science, meesha lagu baaro markuu dembi dhaco dhacaanada in la helo dembiilaha. Waxaad og tihiin dilkii Caaisha waxaa lagu guulaystay in la helo dembiilayaashii oo cadaaladda la mariyo. Waxaa lagu guulaystay in dembiye fara badan baaritaankooda la helo, laakiin aqoontu haddayn isku xidhiirsanayn oo iskabaynin oo ninka laabka jooga uusan helin dembi baarihii dembiga sida fiican u soo qaadi lahaa, oo markii la caddeeyo aan la helin xeer ilaalintii ku habboonayd ee dacwadda ku ogi lahayd iyo maxkamaddii hufnaanta lahayd sida halka ka dhacaysay aad arkayseen lagu soo bandhigay, oo aan ku qotomin sharci iyo qodob saxa oo la garan karo. Waxaan u baahannahay tayada ciidanka booliiska oo udubdhaxaadka amniga bulsho kastee meel ku nool ah inaan kor u qaadno. Waxaan rajaynayaa aqoonta nili baray ee aad sida googooska halka uga soo gudbiseen, hadday ahaan lahayd markii ay dhacaan rabshadaha, hadday ahaan lahayd markii ay dhacaan dad wax weerara, hadday ahaan lahayd sida loo maxkamadeeyo, sida loo saldhigyada loogu xiro, sida dacwadaha loogu oogo, waxaasoo dhan waxay sii hoos u sii dhigi doonaan dembiyada, waxayna digniin u dirayaan dembiilayaasha. Waxaan rajaynayaa in ay ciidanka booliiska dembiilayaasha ay il dheer ku arkaan oo bulshada laga safeeyo dadka xunxun. Puntland waad ogtihiin waxay leedahay xabsiyo. Xabsigii Qardho nagama fog, gadaasheenna weeye. Xabsiyada uga waaweyn ee dalka Soomaaliya ku yaalla maanta Puntland ay ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa in dembiilayaasha waajibkooda la mariyo, in hoos loo dhigo xabadaha macnodarrada ah ee magaalooyinka ka dhaca ee dadka laaya. Waxaad ogtihiin howlgal kasta oo boliisku geysto waxaa ku dhinta dad ama rayid ah ama ciidan ah. Waxaan rajaynayaa ciidamada iyagoo wakhti adag lagu jiro oo la kala garan la'yahay qofka dhagarqabaha iyo qofka kaleeto ay foojignaanaysaan, laakiin cabsi inaad iska saartaane foojignaan aad ku shaqaysaan. Maxaa yeele haddaa cabsi ku shaqaysaan waxaa dad isdifaacayaa noqonaysaan, xabadda waa iska tuuraysaan. Marka shacabka Puntland waxaan u dirayaa fariin inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha sharciga. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waa dad xadaaro leh inay xadaaradooda muujiyaan. Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay, ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya waxaa loo fura mimbarro ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaan marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dano kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookga xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha waa ku soo qabanayaan. Dembigu ma aha kan bannaanada lagu qabto keliya. Haddaad Facebookga kacdoon iyo kicin iyo dil iyo balaayo ka shaqaysid, ogow cadaaladda Puntland waa ku arkaysaa. Ama magac gabdheed Facebookga saarso ama mid odayeed saarso, adiga kuu taalla, waa lagu soo qabanaya. Waxaan jeclahay inaan siyaasiyiinta caadaysatay oo tabar ka dhigatay dadka in la caayo, war meeshaan xisbiyaha ka furanay kaalayoo Aragtidiina siyaasadeed sheega. Xukuumadda aragtida siyaasadeed waa caddahay, waa tayeen iyo tiigsi, idinkaa markhaanti ka ah. Sidaan ii tababarnay xeradaan maalintaan nimid saw ekeed waa ogeedeen, isbeddelka ku dhaca ciidamada waa ujeedaan, mushaharooyinka waxa ku dhacay waa ujeedaan, xisbiyadii dimuqraadiyaddaan furnay, cadaaladda waa qodobada ugu weyn oon hadda ka shaqayn doonno, horena uga shaqaynay. Dariiqa aan ku shaqaynayno waa cad yahay, isagoo waadixa ayay meel walba ku yaallaan. Waxaan rajaynaynaa intii aan sheegnay haddaan gaarno waa alxamdulilah. Haddii cid wax naga dhiman xataa haysa ha noo sheegto, waxba dhiban male, waa ku darayna, kaasaa dhiman ha dhahaan. Waayadan waxaa aad u socday brobogaando badan oo laga sii daynayo dhibaatada ku timid hoosu dhaca ama dhaca shilinka ku yimid, qiimo dhaca shilinka ku yimid. Dowladda Puntland khaasatan xukuumaddan way la kuudsatay mashaakilka qiimo dhaca shilinka ah. Maxaa yeelay Puntland keliya ayaa waxay tahay cidda ilaalisa shilinkii Soomaaliga inuu jiro. Wax badan oon halka aan ka sheegayn baa dhex galay, isku dayo badan oo lagu hagaajinayaa la isku dayey. Wixii dowladda khubaradii u saartay ay keeneen waa fulinay. Doodihii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay guddiyo kalean u saarnay. Daraasaddii ayaa la sii dheereeyey oo mashaakilkii baa la sii baaray oo go'aano kale iyo talooyin kale la soo jeediyey, iyagana waa qaadanay. Kuwa maalin dhoweyto Garowe iyo meelo ka mudaaharaadaya oo buundada goynaya, hadday ra'yi hayaan sida guddiyadaas kale ha noo keenaan, wixii fiican waa qaadanaynaa. Laakiin dadka waxaa la rabaa inaan been gudcur inaan lagu sii dayn. Waxaan aad u rajaynayaa bulshada tan inay kala barato warka saxda ah iyo warka deelqaafka leh, inay kala barato oo danaheeda ay ka shaqayso. Danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho siyaasadeed, danaheeda waxay ku jirtaa deganaansho amni, danaheeda waxay ku jirtaa koboc dhaqaale, danaheeda waxay ku jirtaa degaanada kaleeta ee Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliyeed siday gacan uga geysan lahayd sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada jirta. Waxaan haysannaa waxaanan degaanadu kala haysan, waxaan haysannaa amni Ilaahay mahadis, waxaan haysannaa maamul u heelan inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waxaan la jecelnahay Soomaaliya inteeda kale inay sidaanoo kale noqoto. Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano. Laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee, taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragnay inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dowladeed ama kan Puntland ha ahaado ama kan Soomaaliyeed ha ahaadee inuusan burburin. Waxaad og tihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara. Marka laga tago madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar hayey, afarta kale oo anigu afar ku ahay kulligood waxaa la doortay 8-dii Janaayo, hal maalin baa la wada doortay, marna kama dabdhicin, marna kuma korumarin. Waxaas waxaa iskale fadligeeda shacabka reer Puntland oo ilaaliyey wixii heshiiska u hayeen. Soomaali waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo, oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa. Caqabado waa imaanayaan, maxaa yeelay dal kala tegey weeye, in loo dulqaataa la rabaa. Waxaa la rabaa si saxa in lagu saxo. Waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya Ilaahay idankiis 2021-da isbeddel wanaagsan oo loo naaloodo oo mustaqbalka loo aayo oo deganaansho iyo horumar horseeda inuu ka dhacan Ilahay idinkii rajaynaynaa. Waxaan idinkana iniin rajaynayaa shaqadiina inay sida ugu fiican oo ugu quruxda badan inaad u gudataan. Waxaan iniin rajaynayaa inaad wixii aad barateen mujtamaciina aad uga faa'iidaysaan. Muddadii aad halka ku jirteen ee 4ta bilood iyo siyaadada ahayd, sida aad ugu soo dhabar adeegeen iyo sida aad runtii isu oggolaateen iyo sida aad ugu dulqaadateen Casharadii adkaa ee halkii la siinayey waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka anfici doonto magaalooyinka iyo saldhigyada Puntland, bulshada Puntland inay arki doonto isbeddel muuqda oo la taaban karo. Intaasna lagama harayo, tababar baa la siiyey, waxaa la siin doonaa haddii Ilaahay ma agabkaa ku shaqayn lahaydeen. Waxaad heli doontaan mushaharooyin inagu filan, waxaad heli doontaan tababarro joogta ah oo xirfadaha kala duwan ah, waxaad heli doontaan kormeer joogta ah iyo wada shaqayn dhow oo dowladdu inla yeelan doonto. Caqabadaha inagu yimaadana waxaan diyaar u nahay hadba intii tabarteena inaan ka gudubno. Maanta iyo sannad ka hor sidii la ahaa maanta idinkaa markhaanti ka ah. Isbeddelka xeradan mar kastoo aan ku soo noqonno isbeddel hor laanu aragnaa, dhismayaal hor laanu aragnaa, tababarka hore ka sarreeyaan aragnaa, askartii la geeyey baan aragnaa. Waxaan arkaynaa dhallinyaradii ku soo dhiiranaysa ciidamada, waxaan arkaynaa saraakiil qarsoon oo fursado waayey oo soo baxaya arkaynaa, waxaan arkaynaa madax cusub oo la rajaynayo inay gacanta ku dhigaan amniga iyo dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha hadda gacanta ku haysa haddii aysan ka shaqayn ciddii beddeli lahayd, haddii dalka dembi bay ka geli lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ka shaqaysay inay soo saaraan ciidamo u habboon inay sii wadaan xirfadda ciidan ee bulshadan ay u baahan tahay, kala dambaynta in la ilaaliyo. Waxaan aad ugu rajo weynahay in wax kastoo dulduleello ah oo duruuftii dheerayd ee dalku soo maray sababaysay in laga baxo. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaysa oo ceeb ku ahaan jirta ciidamadoo dhan, gaar ahaana booliiska, agabka booliiska loo keeno inta badan muddo yar ayaan daryeel u helno u talfaa. Dadka baabuurtooda si fiican bay u haystaan, baabuurta dowladda oo wada cusub sanadka bacdi waxaa la arkaa isagoo kudaafad u eg. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa baabuurtan cusub ee hadda hortiina taalla iyo kuwa horeo yaallay iyo ciidamada guud ahaan, xoolahan waa xoolihiin. Dhaqanka ah waxa dowladdu leedahay inay belo leedahay waxaan rajaynayaa in laga baxo. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba waxa uu dowladda u hayo wixiisa ay noqdaan, oo uu ku fara adeego, oo uu xanaaneeyo, oo uu dhaqaaleeyo, oo maalinta shaqada ka dhammaatana kan ka dambeeya ku shaqaynayo uu ku wareejiyo. Puntland way ku ammaanan tahay xariq isku dhiibka iyo isku beddelka iyo in cid walba ciddii markii la diibo agabkeeda, laakiin dulduleelaya ceebana waa leenahay. Ceebaheenna haddaan qarsanno wayna qarsanayaan, waxa ceebta aan leenahay ma qarsanayno. Marka waxaan rajaynayaa tababarkan markaa ka baxdaan inaad aragti cusub iyo ruux cusub inaad la soo baxdaan. Saraakiisha inay hoggaamin lahaydna tababar kale ku jiraan sida la sheegay. Waxaan rajaynayaa tababarayaal dad wada tababartay oo nin walba uu yaqaano waajibkiisa. Halka sarkaalkii ka hadlayey oo casharada akhrinayey wuxuu casharada ku jirtay taliyayaasha qaybaha mas'uuliyaddooda, saldhigga, dembi baarista, sida wax walba oo ciidan booliis laga rabay waana la siiyey. Sidaa u kala dambayn lahaydeen, sidaa isku xukumi lahaydeen, sidaa bulshada ugu shaqayn lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa xirfaddaasi inay bulshada ay ka dhex muuqato, haddana way muuqataa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, runtii saraakiisha la taliyayaasha ahaa ee wakhtiga badan geliyey, uu Jenaraal Bashiir nagala dooro iyo Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif oo isagana runtii wakhti badan geliyey. Waxaan rajaynayaa saraakiisha kaleeto iyagana jooga oo mar walba u taagnaa oo guddiga hadda shaqada haya dhinaca xirfadda ciidanka ka kaalmeeya oo faraha badan iyo madaxtooyadaba, waan uga mahad celinayaa shaqadan quruxda badan. Shalay riyay ahayd, maanta laakiin xaqiiqo jirta weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.